Maanta waxaan rabaa arrin fadeexada oo Somaliland dhexdeeda ka dhacday inaan ka warramo, waxaana arrintaa ku kacay nin weyn oo mas-uula. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan halkan fariin u mariyo madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Intaa ka horse waxaan rabaa horta inaad muuqaalka share garayso, sidoo kalena aad kusoo biirto halkeena YouTube. Haddii aad naga daawanayso halka iyo Facebook, waad mahadsan tahay. Haddaad nagaga xidhan tahay oo bahdii hore aad ahayd halkaa nagaga xidhnayd YouTube-na, aad iyo aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir, like-tana ha sii ilaawin. Intaasna waa iga codsi. Waxaan rabaa bal hadda saynu isula jaan qaadno inaad ninka arrinta la yaab kale ku kacay la daawataan. Ninkaasi waa nin mas-uule, inaad muuqaalkiisa ila daawataan.
Aniga hooyaday iyadoo Jaamac Siyaad la moodaya suuqaa lagu garaacay aniga. Deeta waxay igu kaliftay inaan TV soo fadhiistaan idhaahdo: "War hooyaday Jaamac Siyaad ma aha, war hooyaday waa Hawiye, waa Habargidir, waa Saleebaan."
Waxaan u malaynayaa muuqaalka inuu minkiisi kuu baxay, waanaad haysataa. Bal hadda foolxumada ku dhex jirtaanaa kaaga soo saari, laakiin waxaan doonayaa inaad ii xasuusnaato muuqaalkan labaadna. Bal hadda ila daawada.
Waxaan kaloo, madaxweyne, kaa codsanayaa maxaabiista halkan ku xidhan ee Harti, waxba magaca waxba hadalka ka dhowri maayo, ee Harti ee halkan ku xidhan inaad si bilaal shuruuda ku sii dayso, oo weliba innagu aynu ku horrayno sii daynta maxaabiista. Waxa ugu weyn inaad qabataana ay noqoto in labada dhinac dadku ay nabadgelyo ku wada noolaadaan oo aan arrintaa la siyaasadaynin.
Isagana sidoo kale waad aragtaan. Waxaan rabaa labadaba inaan saafo, aan kuu kala qalo, mid walbana waxa ku jira inaan kaaga soo saaro. Muuqaalkii hore ahaa waxa weeyaan hooyaday baa Jaamacsiyaad ahaan loo dilay Dhulbahanti ahaan ayaa rabaa inaan isu kaa dul taago, waana muuqaalka fadeexadda ee ugu foosha xun. Ninkaasi waa nin xildhibaan oo lasoo doorto golaha wakiilada waxa weeyaan ka tirsan. Wuxuu yidhi hooyaday waxaa loo dilay Jaamac Siyaad ahaan. Jaamac Siyaadna waa nimankaa Somaliland nala leha Dhulbahante. Somaliland aad iyo aad iyo aad buu suurad xumiyey, waxaanuu ka dhigay meel beegsanaysa beeshaa waxa weeyaan Dhulbahante Somaliland nala leh. Maanta anigu waxaan garanaya amaanu saaxiibaba nahay intaas oo Dhulbahantaa, meel walbana way joogaan. Laakiin xildhibaanku markuu leeyahay hooyaday oo waxa weeyaan Hawiyaabaa loo dilay Jaamac Siyaad ahaan, wuxuu ka dhigayaa Somaliland kow in Dhulbahanta lagu ugaarsanayo, in xataa iska daa kala hubee kala garan waa Dhulbahanta ahaan loo dilayo. Waana arrin foolxumadeeda leh oo Somaliland meel ka dhac weyn ku ah. Xildhibaanka sidaa u hadlaya ele waxay igu kaliftay inaan soo fadhiisto TV-yada aan dhahdo: "War hooyaday maaha Jaamac Siyaad, war hooyaday Dhulbahante maaha ee waa Hawiye, waa gabadh noocaas." Hadda eeg halku marinayo la socdo, si loo daayo inuu loogu naxariisto oo hooyaday aan loo dilin oo cidday ahayd loo barto, ayaan miidiyaysa soo taago intan TV u yeedhay adhi islaantaasi Jaamac Siyaad iyo Dhulbahante maahe, waxa weeyaan waa islaan Hawiya. Halkaa waa ka mariye sidaa u hadlaya. Wuxuu ka dhigayaa Somaliland meel Dhulbahante lagu ugaadhsanayo. Ilmaadeerayaalow, reer Somaliland baa tin intiina gudaha joogtaan la hadlaya, ma Dhulbahante meel lagu ugaadhsanayaa waad aragteen? Ma meel lagu laynayaa waad aragteen? Anigu haddaan caawa ishaahda tiri intaanu saaxiibada nahay anu halkan wada fadhiisano, anu maalin walba wada joogno, inta wasaaradaha ka shaqaynaysa, inta halkan degan, haddaan maanta isidhaahda tiri, dhowr kunoo qof waan dhaafin karaa. Haddaan caawadaa isahaa tiri, aan kow iyo laba isaho tiri, oo la wada yaqaano caan caan dhale oo xataa baha saxaafadeed ay ku jiraan, iska daa wax kaleeto, baha saxaafadeed oo caan caan dhale ay ku jiraan. Haddana wuxuu ka dhigay xataa islaamaha in la raadsanayo oo kuwa la garan waayo Dhulbahante ahaan loo dilay. Waana arrin Somaliland meelka dhac ku ah, suurad xumayn ku ah, fool xumo ku ah. Waxa weeyaan ummadda aan Somaliland joogin ee kale uu maanta u warramaya muuqaalkiisaa daawanaysa waxay u qaadanaysaa Somaliland inay tahay meel Dhulbahante waxa weeyaan lagu laynayo. Ninka Dhulbahante aan Hargeysa iyo Burco iyo Berbere toona arag ee halkaa jooga markuu xildhibaankan mas-uulkaa dhegeysto, waa nin mas-uuladii maanta ina yaroo meel ka hadlo YouTuber ama waa nin mas-uulo cod dad ku fadhiya wey, waa ninkii wax laga rumaysan lahaa wey, waa nin golayaashii ugu saamaynta badnaa ee ugu awoodda badnaa Somaliland jooga. Ninka Dhulbahante ee aan arag Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, sawir noocee buu ka qaadanaya hadalka xildhibaanka? Hargeysa muxuu ka aaminsanaanaya? Burco iyo Berbera muxuu ka aaminsanaanaya? Iyo meelaha kale aan Dhulbahanta waxa weeyaan sida caadiga ee deegaan ahaan u degin muxuu ka aaminsanaanaya? Walaalayaal, horta ninkaa hadlay ee xildhibaanka ah.
Somaliland maanta wuxuu u geystay gaf weyn, meelka dhac buu u geystay. Haddii dee uu caqli leeyahay inuu raaligelin ka bixi baan ku odhan lahaa. Waxa ka aad ku hadashay waxa weeyaan dhabarjabka kuwa Somaliland iyo gafka aad ka gashay aad u geysatay ee aad leedahay ilaa iyo tifiyaan u yeedhay si aan hooyada u sheego cid ay tahay. Hadda halku gaadhsiiye ka warrama si loo ogaado cid ay tahay oo dagaalka iyo dhibaatada looga daayo. Tifiyaan u yeedhay inaan waxa weeyaan sheeganaya haweeta. Hadda u fiirsada hadalkiisa ninka. Halkaasaan kaga tegaya xildhibaanka hadalkiisa hore. Kiisa labaad baan rabaa inaan u gudbo. Wuxuu ihi maxaabiista aynu ka hayna Harti ha la sii daayo, shuruud la'aanna ha loogu sii daayo. Madaxweynahan ka codsanayaa buri inuu shuruud la'aan ku sii daayo. Bal waa yahay, maanta waxa weeyaan maxaabiist baa inaga xidhan, Laascaanood bay ku xidhan tahay. Intaasoo waxa weeyaan rag waaweyne baa ku jira oo Faysal Cabdi Bootaan ka mid yahay oo Garhka Yogolka ka mid yahay oo Cali ka mid yahay oo rag badanoo waaweyn oo mas-uulahay ay ka mid yihiin. Isaga yaa u damaanad qaadaya inta halkan lagu hayo markuu sii daayo in kuwaa loo soo daynay? Yaa uga damaanad qaadaya? Wuxuu ihi yaan la siyaasadayn. Maanta maxaabiista halkaa ku xidhan ee reer Somaliland, Firdhiya wuxuu taagan yahay ilaa iyo lay saxeexo inay halkan SSC Khaatumo tahay, ilaa iyo damaanad lay siiyo inaan halkan waxa weeyaan dub loogu soo noqon doonin, ilaa iyo damaanad lay siiyo oo waxa weeyaan lagu dhawaaqo inaanay Somaliland ka mid ahayn, sooma dayn maayo u taagan. Labadeenna yaa siyaasadeeyey marka? Ma Firdhiyaa siyaasadeeye jabhadda ka dagaalamaysa bariga Sool, mise Somaliland oo dhulkeeda lagu soo duulo, nimankaa Puntland laga haye saraakiisha ay kusoo duuleen iyo wax alaaliya waxay garbaha ku wateen ayaa siyaasadeeyey? Taana waxa weeyaan waa su-aalaan bartaa kaga tegayo. Ninkii ka jawaabayowna ka jawaab. Arrintaa iyadaana waa arrin aan sinaba reer Somaliland ugu cuntamin, macquulna ahayn, waxa weeyaan caqliyadna gelay. Adigana kuwaaga ha la haysto, adiguna waxaad haysa siida. Arrinta ninka halkaasaan kaga tegaya. Waxaan rabaa inaan u galo fariintii aan u siday madaxweynaha cusub. Madaxweyne, wakti ololaa laga soo baxay, welina laguma dhaarin jagadii ugu sarreysay Somaliland. Waktigii ololahana kala qaybsanaan baa jirtay, dacayado badan baa jiray. Waxa weeyaan dee ololaha waad garanaysaa oo iska wixiisuley. Maanta Soomaaliya inay karkaarada ina haysato oo maalin walba halkan waxa weeyaan waxaan inoo qalmin ay ka leedahay waad wada arkaysa. Jawaab isla'aanta dhinaca waxa weeyaan waddanii ka jirtana waa anigii maantaba sheegayey. Maanta shir baa ka dhacayay halka iyo Jabuuti. Waxa weeyaan halkaa macadka Heritage baa soo qabanqaabiyey. Somaliland waxa weeyaan mas-uuliyiin baa ka tagtay. Waxa lagu soo casuumay iyadana meeshii waxa weeyaan jabhaddii halkan ka dagaalamaysay bariga Soolo, waxa la SSC Khaatumo iyana lagu soo casuumay. Somaliland baa la isku garaacaya. Waxaa laga soo qaaday Somaliland inay la mid tahay nimankaa bariga Sool ka dagaalamaya jabhadda ee Puntland ay ka soo oodan tahay, ee Soomaaliya ay iska tuftay, ee Somaliland la dagaalamaya, ee khaatiyaanka laga taagay. Haddaanu nimanka huwantaa baan ka hadlayaa, dadka shacabka kama hadlayo. Nimanka huwantaa ee reer Laascaanood dhikada kaga habsaday iyo reer Buuhoodle ee waxa weeyaan khaatiyaanka laga taagay ee dhinac waliba soo tuftay, baradhada kul lagu sheegay, ayaa maanta Somaliland lagala mid dhigay. Somalilandna waa lagu casuumay, kuwa kana waa lagu casuumay. Halkaasaa layna sii wadaa. Laba midba waa kuleh. Horta Soomaaliya wax wadahadal la yidhaha inaga dhexeeyey, wadahadalkaa inaga dhexeeyeyna adna waad garanaysaa, ummadda kalena waa garanaysaa, cidna loo sheegi mayo. Wax Somaliland u dan oo ka soo baxaya haddaad siniin sana wado, waxa weeyaan 900 oo sannadood haddii Ilaahay cimrigaaga gaadhsiiye madaxweyne, waad intaaba wadahadal ku wato, wax Somaliland u dan oo ka soo baxaya ma jira. Waxaanay wadaan waa wax iyaga dantooda ah, wax danteenna ma wadaan. Jabuutina waad la socotaan oo MOU gaanu yaanti dhaweed soo galnay. Dee Somaliland hadduu dan yahay iyo haddii aan u dan ahayn, dee idin doorana, idinkaa noo qiimayn doono, wixii aad noogu qiimaysaan baanu ku go'an. Haddii ay waxaasi Somaliland dan u yahay, inagu dan baynu raadinaynaa, dee waa idin inoo soo qaad. Haddii laakiin uu dan la'aan yahay oo waxa weeyaan arrinta ay wax ku hooseeyaan, iyadana de idinkaa madaxo aanu idiin dooran. Laakiin halkaa iyo Jabuuti waxay ka dagaalamaysa waxay ahayd aqoonsi in lasoo hadal qaaday. Jabuuti aqoonsiga way ka dagaalamay, Soomaaliyana sidoo kale waa ka dagaalamay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay wax badan ka fiirso oo wax badan hubso, oo waxa weeyaan Somaliland muddo dhowr iyo 30 sannadoodaba aana ictiraaf helin. 30-kaa iyo dhowrkaa sannadood waxay ictiraafka u heli weydiiya waddada ay hayso waa inaad wax ka beddeshaan.
Oo waxa weeyaan meelaha aanay noo cuntamin iyo waxa ay dan inoogu jirin ay iska dhaaftaan, wixii dan inoogu jirta inaad raadiso. Madaxweyne, adigana intaasaan kuu soo jeedinaya. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, haddeer mucaarad iyo muxaafid ma kala nihin. Dowladdii cusbaydna lama soo dhisana, mucaaradnimo waa toosin. Maalinta uu sanada joogaaba waxa weeyaan wixii godololooyin soo baxayaan, markaasaa lagu mucaaradi karaa, lo odhan karaa waxaas waad ku qaldantahay, toos. Laakiin haddeer mucaarad ma jiro iyo muxaafitoona. Xukuumaddii horena waxa weeyaan iminka waxba ma qaban karto cusub, waynu ku mucaaradnay naa toosiya. Xukuumaddii cusbaydna waxa weeyaan weli maba iman. Mucaarad iyo muxaafid ma kala nihin. Nin walba waxaa looga baahan yahay bartuu taagan yahay inuu ka taaba qaado, oo waxa weeyaan guntiga dhiisha iskaga dhigo, oo Somaliland sida ay ugu horumar lahayd oo nin waliba ka shaqeeyo. Innagu waxaan u baahanay dalkeenoo horumar ah, ee uma baahnayn qof tuurta ku sidan. Waraad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabade.